Oo soo gurguura, soo socotay. Alxamdulilah, maanta meeshaasaa la gaaray. Ilaahana mahaddaas iska leh. Waxayna keenaysaa runtii, waxay jebisay wax la jebin waayey in doorasho qof iyo coda laga qabto waddanka. Aaday u adkaatay, markii loo sii dhowaadaba waxbaa hor istaagayay, laakiin Ilaahay maanta suurogeliyey. Waxaana suurogeliyey marka ugu horeyso horta dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland rabitaanka ay rabaan inay doorasho galaan oo codkooda dhiibtaan. Waxaa kaloo suurogelisay, muxuu ahay, siyaasadda wada jirta ee lagu gaarayo ee siyaasiyiintu ay oggolaadeen. Waxaa kaloo sii raacaysa oo sii xoojinaysa odayaasha islaanada oo ayagana runtii kalkaalinayay oo muxuu ahay ku kala dhex jiray dadka oo ka shaqeeyey inay suuro gasho, ka shaqeeyey shacabka iyo madaxdooda inay isku xirnaadaan oo doorashadan la qabto. Marka aad iyo aaday nasiibkaas loo yeeshay. Mahad Allah u celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inta yar ee 60%-ka lixda ah ee naga dhiman oo degmooyinka ana ayagana sida ugu dhaqsiyaha badan in ay, maxaa yeelay dadkoo dhan ah xaq u leh inay doorasho galaan oo codkooda dhiibtaan. Marka siyaasiyiinta waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu khayrka waafajiyo, waxa wanaagsan tusiyo, qalbigooda isu keeno, doorashadaasna ee waddanka Puntland ka wada dhacdo. Waa dhacday, muxuu ahaaye, haddiiba boqolkiiba wax yar keliya ay dhimantahay doorashada waa dhacday. Adduunka intaas oo waddan aan doorasho kor joogteen u tegey, weli ma arkin ka qaybgal intaan la eg meel ay ka dhacday. Kuwa ugu badan 34%, 39, 27, 23 turn outka ama dadka doorashada gelaya oo soo jawaaba ay noqdaan. Haddana waxaan u malaynaa sidaan soo arkay maanta markaan goobihii codbixinta tegey inay 80% iyo 90 ay ku dhowaanayso dadka codka u soo istaagay. Meel ay ka dhacda ma laha. Waxaana waaye wax kale ma ah, xiisaha ee ummaddan Soomaali u qabto iyo oominta laga oomiyey inay codkooda dhiibtaan, inay maanta xor u heleen, taasaa keentay. Wallaahi inaysan dhicin turn out saan ah, dadka inay saan usoo baxaan ay codeeyaan kama dhicin adduunka, kama dhicin. Marka Allaha noo kordhiyo, annakana Allaha naga dhigo kuwii ku cibrad qaata, waxna ka barta, doorashadaasna qabta. Waxaana rajaynayaa sidaa idinkugu soo gurmano inaad noogu soo gurman doontiin annagana markeena oo ood nagala shaqayn doontiin. Aad iyo aadaa umahadsantihiin oo soo gurguura, soo socotay. Alxamdulilah, maanta meeshaasaa la gaaray. Ilaahana mahaddaas iska leh. Waxayna keenaysaa runtii, waxay jebisay wax la jebin waayey in doorasho qof iyo coda laga qabto waddanka. Aaday u adkaatay, markii loo sii dhowaadaba waxbaa hor istaagayay, laakiin Ilaahay maanta suurogeliyey. Waxaana suurogeliyey marka ugu horeyso horta dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland rabitaanka ay rabaan inay doorasho galaan oo codkooda dhiibtaan. Waxaa kaloo suurogelisay, muxuu ahay, siyaasadda wada jirta ee lagu gaarayo ee siyaasiyiintu ay oggolaadeen. Waxaa kaloo sii raacaysa oo sii xoojinaysa odayaasha islaanada oo ayagana runtii kalkaalinayay oo muxuu ahay ku kala dhex jiray dadka oo ka shaqeeyey inay suuro gasho, ka shaqeeyey shacabka iyo madaxdooda inay isku xirnaadaan oo doorashadan la qabto. Marka aad iyo aaday nasiibkaas loo yeeshay. Mahad Allah u celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inta yar ee 60%-ka lixda ah ee naga dhiman oo degmooyinka ana ayagana sida ugu dhaqsiyaha badan in ay, maxaa yeelay dadkoo dhan ah xaq u leh inay doorasho galaan oo codkooda dhiibtaan. Marka siyaasiyiinta waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu khayrka waafajiyo, waxa wanaagsan tusiyo, qalbigooda isu keeno, doorashadaasna ee waddanka Puntland ka wada dhacdo. Waa dhacday, muxuu ahaaye, haddiiba boqolkiiba wax yar keliya ay dhimantahay doorashada waa dhacday. Adduunka intaas oo waddan aan doorasho kor joogteen u tegey, weli ma arkin ka qaybgal intaan la eg meel ay ka dhacday.
Kuwa ugu badan 34%, 39, 27, 23 turn outka ama dadka doorashada gelaya oo soo jawaaba ay noqdaan. Haddana waxaan u malaynaa sidaan soo arkay maanta markaan goobihii codbixinta tegey inay 80% iyo 90% ay ku dhowaanayso dadka codka u soo istaagay. Meel ay ka dhacda ma laha. Waxaana waaye wax kale ma ah, xiisaha ee ummaddan Soomaali u qabto iyo oominta laga oomiyey inay codkooda dhiibtaan inay maanta xor u heleen, taasaa keentay. Wallaahi inaysan dhicin turn out saan ah, dadka inay saan u soo baxaan ay codeeyaan, kama dhicin adduunka, kama dhicin. Marka Allaha noo kordhiyo, annakana Allaha naga dhigo kuwii ku cibrad qaata, waxna ka barta, doorashadaasna qabta. Waxaana rajaynaa sidaa idinkugu soo gurmanay inaad noogu soo gurman doontiin annagana markeena oo ood nagala shaqayn doontiin. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin oo soo gurguura soo socotay. Alxamdulilah, maanta meeshaasaa la gaaray. Ilaahana mahaddaas iska leh. Waxayna keenaysaa runtii waxay jebisay wax la jebin waayey in doorasho qof iyo coda laga qabto waddanka aaday u adkaatay. Markii loo sii dhowaadaba waxbaa hor istaagayay, laakiin Ilaahay maanta suurogeliyey. Waxaana suurogeliyey marka ugu horeyso horta dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland rabitaanka ay rabaan inay doorasho galaan oo codkooda dhiibtaan. Waxaa kaloo suurogelisay, muxuu ahay, siyaasadda wada jirta ee lagu gaarayo ee siyaasiyiintu ay oggolaadeen. Waxaa kaloo sii raacaysa oo sii xoojinaysa odayaasha islaanada oo ayagana runtii kalkaalinayay oo muxuu ahay ku kala dhex jiray dadka oo ka shaqeeyey inay suuro gasho, ka shaqeeyey shacabka iyo madaxdooda inay isku xirnaadaan oo doorashadan la qabto. Marka aad iyo aaday nasiibkaas loo yeeshay, mahad Allah u celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inta yar ee 60%-ka lixda ah ee naga dhiman oo degmooyinka ana ayagana sida ugu dhaqsiyaha badan in ay, maxaa yeelay dadkoo dhan ah xaq u leh inay doorasho galaan oo codkooda dhiibtaan. Marka siyaasiyiinta waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu khayrka waafajiyo, waxa wanaagsan tusiyo, qalbigooda isu keeno, doorashadaasna ee waddanka Puntland ka wada dhacdo. Waa dhacday, muxuu ahaaye, haddiiba boqolkiiba wax yar keliya ay dhimantahay doorashada waa dhacday. Adduunka intaas oo waddan aan doorasho kor joogteen u tegey, weli ma arkin ka qaybgal intaan la eg meel ay ka dhacday. Kuwa ugu badan 34%, 39, 27, 23 turn outka ama dadka doorashada gelaya oo soo jawaaba ay noqdaan. Haddana waxaan u malaynaa sidaan soo arkay maanta markaan goobihii codbixinta tegey inay 80% iyo 90% ay ku dhowaanayso dadka codka u soo istaagay. Meel ay ka dhacda ma laha. Waxaana waaye wax kale ma ah, xiisaha ee ummaddan Soomaali u qabto iyo oominta laga oomiyey inay codkooda dhiibtaan inay maanta xor u heleen, taasaa keentay. Wallaahi inaysan dhicin turn out saan ah, dadka inay saan u soo baxaan ay codeeyaan, kama dhicin adduunka, kama dhicin. Marka Allaha noo kordhiyo, annakana Allaha naga dhigo kuwii ku cibrad qaata, waxna ka barta, doorashadaasna qabta. Waxaana rajaynaa sidaa idinkugu soo gurmanay inaad noogu soo gurman doontiin annagana markeena oo ood nagala shaqayn doontiin. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.